Ethiopia ururadaasoo dhani inay nabadda qaataan oo maaragtay xagga nabadda loo jahaysto iyaan kolley annagu sugaynaa. Shalay maaragtay kolley horta dee nabadda Arbacadii, Khamiistii, Jimcihii, Sabtidii, saddex cishaaba ka soo wareegtay. Saddexdaa cisho waxaan arkaynaa waxyaalo badan oo maaragtay hadda nimanka Tigray horta laba ay u kala qaybsantay kolley, oo maaragtay inta nabadda qaadatay iyo in ka soo horjeeda ayaa jirta hadda, wayna caddahay. Ugu badnaan shicibka Tigray waxay taageersan yihiin nabadda, laakiin kuwa nabadda inay qashqashaan rabaa jira oo maaragtay ilaa shalay ilaa daraatoole maaragtay ku baaqayey inay waxba kaba jiraan tahay nabaddaasi, maaragtay oy maaragtay Huwahaad iyo waxaa la yidhaahdaa TDF baa la kala yidhahda. Bal hadda dhegeyso, kuwa nabadda saxeexay waa waxa weeyaan TPLF bay leeyihiin. TDF ma ayna saxeexin nabadda, kuwo le baa jira hadda. Annagu waxaan ku ogeyn uun, waxaan ku aan single jahay, waxaan ku ogeyn uun annagu TDF ama ha noqoto ama Huwaad ha noqoto, waxay doon ha noqoto, laakiin waxaan ku ogeyn Tigray inay midaysan yihiin baan ogeyn, laakiin ma midaysna hadda saan arkayno arrinku si u socdo hadda. Nimankii media ku jiray waxay taagan yihiin nabadda dadka saxeexay waxa weeye TPLF, TPLF na TDF ka mid ma aha bay leeyihiin. Haddii ay qashqashaad isku dayaanna waa laga hor imanaya. Tigray quraanta ka yeelan ahayn ururada hubka sita ee Etoobiya jooga oo dhan hubka inay dhigaan, u noqdaan miiska wada hadallada ay u noqdaan baa loo baahan yahay. Dagaal adeer nafun baa lagu waayey, nafi kuma dhalanayso. Anu waxaan lagu baaqaynaa maaragtay khaasatan jabhadda Oromiya Ola iyo maaragtay dawladduna inay maaragtay ay keenaan xal nabadeed ay keenaan. Nama bixinayso qori la isku aaco, madfac la isku rido, duroon la wax lagu garaaco, marnaba Etoobiya faa'iido uma keenayso. Kolka annagu dawladduna waxaan leenahay dawladduna inay tanaasusho, ururaduna ay tanaasulaan, ummadahooda u tanaasulaan. Qax iyo waxaa lagala kulmayaa maaragtay dagaalka, qax iyo dhibaata lagala kulmaya. Kolka hadda maaragtay naacaw nabadeed baa ayaa hadda dhalatay. Amxaaro way ka soo horjeedaa waxaan wada hadallada nabadda laleeyahay, totally way ka soo horjeedaa. Media Amxaarada haddaad dhegaysataan yaa baa ku dilay, siyaasa farkina wuu ka soo horjeedaa. Waxba nagama gelin kuwa. Muhiimku waxa weeyaan TPLF nabad hadday qaadatay nagu filan, xaggan oolana loo noqdo oo nabad laga keeno, intaasaa ku filan Etoobiya. Amxaara iyadu media ka hadashaa, itaal kaley leedahay male, itaalkeedu media ku hadhay. Kuwii media ka hadlayey dhammaantood nabaddii way ka soo horjeedaan, mana qaadan inay taagan yihiin. Iyagu waxba wax kalay doonayaan, iyagu wax kalay rabaan. Iyagu waxay rabaan federalism inay baabi'iyaan, in maaragtay dimuqraadiyadda ay baabi'iyaan, oo maaragtay Amaara balaayinad inay keenaan bay rabaan iyagu. Waan la soconaa Amxaara keliya hatay rabto intaa weeyaan. Ethiopian beer beeresabojkay ka soo horjeedaa Amxaaro. TPLF Ethiopian beer beeresaboj kama soo horjeedo. Kolka Amxaara iyadu totally uma cuntamin wada hadalladani, wayna ka soo horjeedaan. Waxaan leenahay dowladda federaalku inay ku sii adkaysato nabadda, oy maaragtay meeshay nabad ka keeni karto oo dhan ay albaabka garaacdaa loo baahan yahay. Dowladda Abiy Axmed albaab kasta oo nabadi ka imanaysa inay garaacdaa loo baahan yahay, oy tidhaahdo nabad baan sidaa. Muhiimku waxa weeyaan taa. Haddaad adigu nabadoon tahay oy dowladdu nabadoon noqoto, caalamka dhan baa gargaaraya. Hadda caalamku waa loo fasaxay lacagihii laga xidxidhay, wixii oo dhan waa la fasaxay. European Unionka lacagihii way fasaxayaan, America lacaga waaweyn baa loogu ballan qaaday oo hadda la siin doonaa. Dhismihii Tigray wixii burburay oo dhan baa ayaa maaragtay la dhisi doonaa. Way fiican tahay xaaladda hadda dowladdu. Maxaase dowladda looga fadhiyaa? Dowladda Abiy Axmed waxaa looga fadhiyaa war albaab kasta oo laleeyahay nabad baa ka imanaysa in la garaaco oo la yidhaahdo salaam.
Waxaan sidnaa nabad baan sidnaa, nabadda qaata la yidhaho. Madfac la rido iyo qori la rido iyo qof dhintaay faa'iido uma leh waddankan. Waddankan horumar buu u baahan yahay, waddankan nabad buu u baahan yahay, waxyaala badan buu waddankan u baahan yahay. Kolka insha Allah dawladda waxaan ka rajaynaynaa inay kolley ay tallaabada qaadi doonto. Tallaabadii ugu horreysay qaaday aad iyo aad bay u fiican tahay. Amxaariya sidaa safarku way ka soo horjeedaan oo maaragtay waxay leeyihiin ma nooma cuntamin oo waxaan anagu maba qaadanayno totally. Ta kale hadhay Tigray labay u kala qaybsameen hadda, laakiin Tigray waa dad ismaqla, dib bay isugu ugu noqon doonaan oo toddobaadkan gudihiisa way dhammaysanayaan sheekadooda. Laakiin hadda banaanbaxyiya waxbaa socda oo lagaga soo horjeedo maaragtay nabadda iyo waxa lagaga soo horjeedo. Tigray waa dad ismaqla, dadkan Tigray lagu leeyahay waa dad ismaqla weeyaan. Ha, waxa weeyaan Getachew Reda iyo Dabrasuunka unbay maqlayaan hadhow toole. Waxay isugu soo biyo shubanaysaa nabaddan qaadanadaas isugu soo biyo shubanaysaa. Waayo shalay waad arkayseen Getachew Reda wuxuu ku hadlayay. Ha, annagu khalaas buu yidhi hadda tole, nabaddaasaan qaadanay, nabaddaana waan ku soconayn. Kuwa Tigray ee maanta banaanbaxaya ee hadlaya wax ma aynan hubsan weli, laakiin shicibka Tigray waa dad ismaqla, waa dad maaragtay aad iyo aad isugu xidhan. Waxani way dhammaynayaan iyagu tooda, 2 cisho ama 3 cisho ku dhammaynayaan. Dhibku laakiin halkuu ka taagan yahay waxa weeye Amxaare iyo Isaias Afwerki. Baa dhegeyso, Isaias Afwerki maanta wuxuu rabaa inuu hubeeyo Amxaaro, uu hubeeyuu rabaa oo Itoobiya burburiyuu rabaa Isaias Afwerki. Taa waan ognahay, taa waxaan u daynaynaa Abiy Axmed, saaxiibkii weeyaan. Siyaasi Abiy Axmed waa saaxiibo, isagaan u daynaynaa. Abiy Axmed meesha uu ka maraan u daynaynaa, meesha uu yidhaahdaan arkay u daynaynaa. Laakiin hadda annagu naacaw nabadeed yaan waddanka ka arkaynaa. Nabad aad iyo aad u qurux badan baa ka soo socotaa. Waxaa loo baahan yahay shucuubta Etoobiya, Ethiopian beerbeer saboojku inay fahmaan nabaddu qiimaha ay leedahay, la fahmaa loo baahan yahay. Gamcaha la isqabsado oo loo tallaabsado xagga horumarka waddanka loo tallaabsadaa loo baahan yahay. Amxaaradan qaylqaylinaysaa dhegaysanina. Amxaaratay rabta innagu waan wada garanaynaa, ciday ka qarsoon tahay male. Amxaara waxay rabtaa inay shucuubta Etoobiya cagta hoosteeda geliso, mana dhacayso. Kolka iyagoo afkay ka nool yihiin, Amxaara afkay ka nooshahay, itaaloy leedahay ma jirto. Nabaddaasi way dhalanaysaa insha Allah saan u arkayno. Durba waa lagu qaboobey oo maaragtay shicibkii Tigraay ee maaragtay silici ku jiray oo reer labadan cisho naacaw qaboobay iyay ku seexdeen. Xagga Oromiya iyay dhibaata yara jirtaa. Oromiya gudaheeda waxaa loo baahan yahay isfahan, isdhegaysi. Ta looga baahan yahay Oromiya taa weeyaan. Taana ayaa samaynaya, dawladdaa samaynaysa. Tallaabada ugu horreysa dawladdu inay qaado weeyaan. Dagaal adeer wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Drone wuxun bay baabi'inaysaa, drone nabad ma keenayso, dagaalna nabad ma keenayo. Waxaan leenahay jabadda Oola iyo maaragtay dawladdu wadahadal nabadeed, abbaagadayaashu inay kacaan oo maaragtay gogol dhigaan baa loo baahan yahay. Dagaalkaasi faa'iide nooma leh. La fahmo meesha loo socdo, la fahmaa loo baahan yahay. Taa haddii la garan waayo waa dhibkeeday leedahay. Kolka xagga dawladdana kolley waxaan ka rajaynaynaa tanaasul, xagga maaragtay jabadda Oolana tanaasul, maaragtay waxa weeyaan hawsha inay de maaragtay kolley ra-iisul wasaaruhu inuu galo oo uu maaragtay abaagadayaashu ay galaan, ta loo baahan yahay taa weeyaan. Tigray maanta waa nabad, Oromiyana nabad ha noqoto. Oromiya nabad ha noqoto. ጨዋታው መቆም አለበት ካሁን በኋላ። Waan keessa keenyaa nuti fixachuu qabnu. Waan Oromoo keessaa nu Oromoo laallata. Dhimmi Oromoo Oromoo laallata. Fedhu Maarroo ta'a, kan biraa ta'a, Abiyyi ta'a, hundasii wal dubbatanii maaltu nu mala jaanii.
Kolkol nabaddaa la qaataa, adigu dagaal uun mar kasta hawoodiina moogtahay. Tii belefa nabad bay qaataa, adiguna nabadda qaado peaceful. Hadda dhegayso, Abiy Axmed isagaa kursiga ku fadhiya, kursigaas laba qof kuma fadhiisanaya. Ha inaad eegatid weeyaan, laynka ha ka bixina. Maanta Abiy Axmed baa kursiga ku fadhiya, beri nin kalaa imanaya kolkuu sii daaya isagu. Baad dhegaysta, nabaddu laakiin waa qaali, shicibka in loo turo oo maaragtay waryaha peaceful Anu maana share ba u baahan, peaceful shareka anu maana u baahan. Anu share dhaa iyo waxa maad iga maqashaa ma jiro waxaas. Anu ma idhaahdo, moogtahay. Anu fikradayda halka ka daaqaa, moogtahay. Fikradda ani igu jirto baan anu sheegaa. Anu share dhaa anu ma idhaahdo, maxay idhaa ma idhaahdo. I don't care. Anu fikradayda yar baan u tabiyaa dadka. Hore Cali Gurgura, xageed ku halowda niyo? Cali Gorgor. Kolkaa nabaddii way soo butaacday runtii, maaragtay, wax alla wixii, maaragtay, lacagihii Etoobiya loogu ballan qaaday oo dhan waa la faruurayaa hadda, sida daadkaa loo sii daynaya. America hadday noqoto, Yurub hadday noqoto, waa la sii daynaya lacagihii oo dhan. Mucaawanadii hadday bilaabmaysaa, bashbash iyo barwaaqu waddanku gaadhaya. Waad arki doontiin muddo bil gudaheed, maaragtay, Etoobiya way isbedeli doontaa. Wallahi si fiican bay isbedeli doontaa muddo bil ama 2 bilood uu siiy, waayo dollarkii waa la fasaxayaa. Wax alla wixii la maaragtay markii hore la xidhay oo dhan waa la fasaxaya, waayo heshiiskana ku xidhay baashu, heshiiskiina la qaaday. War cod ku dari kari maayo, codku intaa weeyaan. Haddaadna maqlayn iska dhaaf, waaban ka baxay anigu, kuma raagaya. Kolka Etoobiya lacagihii waa loo fasaxayaa hadda, iska dhaafa waxaas, waa caadi wey. Magaalada Naqamtay iyo waxaas waa iska dhaafa. Naqamtay waxa ma ahane, meel ma tagaysa Naqamtay, meelay tegi ma lehe, meelay tagaysa ma lehe. Waxaan ha buunbuunina, waxyaala caynkan inaad buunbuunisaan maaha. Waxa weeyaan waan arkayaa Naqamtaa la qabtay iyo maxay baa la qabtay, saaka la qabtay, maxay la qabtayda waan arkayaa. Geel carruur qaaday ma dheeraa layidhi saaxib, geel carruur qaaday ma dheero. Waxa weeyaan Naqamtana waa Oromiya, dad Oromaa ku nool, maaragtay, waxaas wax shaqa waxaan ka digaynaba waa waxa on leenahay war adeerayaal, wadahadal baa iya maaragtay miiska wadahadallada.